Gudoomiyaha xisbiga siyaasadda dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYPP Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre oo maanta shir jaraa'id magaalada Muqdisho ku qabtay ayaa waxa uu ka hadlay go'aankii madaxda xukuumadda federaalka Soomaaliya ay qaateen ee ahaa in dalku doorasho aado, isagoo taageeray arrintaasi. Waxa uu sidoo kale ka digay in siyaasiyiinta danleyda ah ay marin habaabiyaan ummadda Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in dowladnimada ay garab istaagaan, isagoo sidoo kale baaq u diray madaxda maamul goboleedyada kale ah Puntland iyo Jubbaland.
Shirkeena jaraa'id maanta waxa uu ku saabsan yahay go'aankii taariikhiga ahaa ee maalinimadii shalay ahayd ee ka soo baxday ama ay isku raaceen in xukuumaddan ay ku dhawaaqday in dalka doorasho uu aaday. Run ahaantii 9-kii bisha koowaad ee 2020 waxay ahayd maalin taariikhi ah, waayo waxaan ognahay in muddo ah in arrimaha doorashooyinka ay cakirnaayeen. Saas darteedna maalinimadii shalay ahayd go'aanka xukuumadda ay qaadato oo ahaa go'aan taariikhi ah, walwalka iyo sii jiitinka doorashooyinkana soo afjaray. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ka qaatay qeyb weyn dadaaladii loogu jiray fududeyntii iyo sidii dalka doorasho u aadi lahaa. Waana ku ammaaneynaa go'aanka iyo mowqifka ay ku garab istaageen ama ay ku taageereen dowladda federaalka. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u bayaaniyo in muddo ah siyaasiyiinta inta badan danleyda ah ee hadda inta badan yacni aan ognahay Hotel Jazeera inuu fadhigooda yahay, inay muddo fara badan ee dowladda hadda jirto ay ku eedeynayeen in yacni aysan diyaar u ahayn inay dalka doorasho geliso, muddo kororsiimana ay u socoto. Taa beddelkeeda markii ay beenooday dowladdan ay diyaar u tahay inay doorasho aado, beddelkeeda waxaa la sameeyey marar habaabin iyo in la daaliyo nidaamkii geedi socodkii doorashooyinka. Taasna waxay dhabarjab ku tahay dimuqraadiyadda iyo nidaamka Soomaaliya. Afartii sanoba mar doorasho lagu geli jiray ayaa la rabaa in meesha laga saaro, dadkana la marar habaabiyo oo loo sheego waxaana jirin. Waxaan ognahay shacabkeena inay yihiin shacab yacni diyaarsan, abaabulan, maskaxdooda biseel badanna uu gaaray, maantana aysan diyaar u ahayn in siyaasi danley ah uu ku orkacsado si tiiso uu helana oo dalkan u geliyo qalalaaso amni iyo mid siyaasadeedba. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u bayaaniyo, waxaan ognahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in muddo ah oo tanaasulaad fara badan oo asaga xaggiisa ka imaanayay aysan jirin tanaasulaad ka imaanaya dowlad goboleedyada labada ah ee hadda maqan iyo ragga yacni hadda isu sheegaya inay musharaxiin yihiin oo dalkan rabaa inay badbaadiyaan ay yihiin dad rabo in dalkan dib loo dhigo. Waxaa ka mid ah ololaha doorashada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 2016-kii uu kusoo galo waxay ahayd in dalka doorasho qof iyo cod ah la geliyo. Runaantii waa loo diyaar garoobay sharciga doorashada, xisbiyada, axsaabta, in dalkan qof iyo cod ah uu galo. Laakiin meesha ay ka socon weysay ama ragga ay ka socon weysay waa ragga maanta yacni noo sheegaayo in dalkan meel yacni riski ah lagu wado. Gabagabadii hadalkayga waxaan rabaa inaan yacni aan fariin u diro labada dowlad goboleed ee haddeertaan yacni doorashooyinka dalka lagu madalsan yahay in yacni la aado ka biyadiisan. Waxaan leeyahay walaalayaalow, dalkan deegaanada aada xukuntaan waxay ka tirsan yihiin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Ha u horseedina in qalalaaso yacni dalka uu galo ama doorashooyinka deegaanada ee dhacda.
Nasteex Cabdulqaadir Xasan, Raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: Waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.